Anagu sawirkaaga xitaa dooni mayno.
Haddii aan ku bilowno wararka inaga soo gaaraya Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan markii ay maalinkii isku dayeen xisbiyada mucaaradka inay mudaharaad ay sameeyaan, isla markaasina halkaasi ay ka dhacday shaqaaqo. Dadkii halkaasi lagu dhaawacay maalinkaasi waxaa ka mid ahaa Barkhad Batuun olaya hadda la iildaran dhaawacii maalinkaasi soo gaaray. Rag badan oo siyaasiyiin ah ayaa jeelka la dhigay, kuwa ayaa hadda dhagaha waxba ka maqlin, kuwa ayaa jirdil loo geystay, dhibaato xooggan halkaasi waa laga soo sheegaya. Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa ee muuqaalka si sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.
Mas-uuliyiinta wadaniga halkaasi ku xidhan ama mas-uuliyiinta mucaaradka hadday noqoto UCID hadday wadani noqotoba, maalintii dhowtoole nabara adag baa la soo gaarsiiyey. Kuwa xabsiga ku jira hadday tahay kuwa dibadda jooga. Kuwa dibadda jooga waxaa ka mid ah nin xiniyuhu bararay oo aad u bararay oo maalintii dhowto maxkamaddu amartay in dhakhtar degdeg loo geeyo, ilaa haddana aan wax dhakhtare la geynin. Waxaa jira isaguna Cawiilgalaydh oo isaguna dhakhtarka yaalla oo ay mas-uuliyiinta xisbiyadu dhakhtarka macalindhaha ay wax ka soo gaadhay oo caafimaadkiisa lala tacaalayo. Markaynu u soo noqonno kuwa xidhxidhanna, runtii nabara adag baa badidooda ku yaalla. Waxaan odhan karaa intaan nabarra soo gaadhin waa saddex afar waxaan gaadhaynin, kuwaasoo laftirkooda juga yaryar soo gaadhay, laakiin jugahaas wax la sheego aanay ahayn. Hase yeeshee mas-uuliyiinta kale oo dhan nabarro aad u culculus ayaa soo gaadhay. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse xalay toole naqaskaa ku dhegay, aad iyo aad baan u sakaraaday si ay noo xaqiijiyeen eheladiisa iyo dadka agdhowi. Xanuunkaasi xalay toole naqaska waxaa raacayay oo sabab u sii ahaa kulaylka amba heerkulka meesha ay ku jiraan. Muddo ugu yaraan 3 saacadood amba 4 saacadoodana maxbuuskaasi wuu baaxaadegayay, wax gurmad caafimaadana muu helin. Waxaana taasi kaliftay, sida lay sheegay, in maxaabiistii kale ay naqaska ka guraan. Waxa isaguna soo raaca guddoomiye Xamarji oo isaguna nin weyn ah, isagana lugay maalintii dhowto wax ka soo gaadheen, ayaa ilaa hadda maalintii dhowto maxkamadda uu ka codsaday in dhakhtar la geeyo lugtaasi, inuu aad u xanuunsanayo, inuu sakaraad ka yahay, habeenkiina aanu ka seexan. Hase yeeshee isagana ilaa hadda warkiisi dheg jalaq looma siinin, wax dhakhtarana lama geenin. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse haddii aan ku noqdo, isaga waxa maalintii dhowto u dheerad labada dhegood mid ahaan inuu aad inay qaraxday aanu filayno oo xanuunka uu ka dareemayo. Uu ii sheegay inaanu wax toosa ka maqlaynin oo hadalka waa loo dhaadheeraynaya marka xagga dhegta aad ka taagan tahay. Guud ahaan maxaabiista kalena iyagana nabarro culculus ayaa ku yaalay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa, qofka waa la xidhi karaa, inkastoon xadhigooda sharci darre iyo oon sharci darro u aragno, haddana maxbuuska waa la xidhi karaa. Inta uu xidhan yahay waxa mas-uuliyadda koowaad leh oo ay ka saaran tahay ciddaasi marba maamulka gacanta ku haysa. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa xadhigga iyo sifihiisa waxaa maxkamadda noo garnaqi doontaa, laakiin maxaabiistaasi oo ay maxkamadduna amartay dhammaantood in rifeerta la siiyo, waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa in mas-uuliyaddeeda ay dusha ku qaadato.
Xogo badan oo ku saabsan Somaliland ayaynu halkan idinku haynaa. Sida aan la wada soconnaba, Somaliland weli waxaa ka taagan isqabqabsi siyaasadeed, kaasi oo ku saabsan furitaanka xisbiyada, halka xisbiga hadda talada haya ee Kulmiye uu diiday amaba uu ogol yahay aan dhahne in la furo xisbiyada, islamarkaasina doorashada ka hor inay xisaabtaasi ay ka horeeyaan, halka xisbiyada mucaaradka waa Wadani iyo UCID iyaguna ay doonayaan inaan xisbiye xilligan aan laga gaarin ee doorashada la gudagalo. Haddaba xisbiyada waxay ku dhawaaqayeen maalmihii lasoo dhaafay inay mudaharaad ay qaadi doonaan, taasi oo maalin si kama u dhacay mudaharaad, isla markaasina halkaasi rag badan oo siyaasiyiin ah lagu soo qabqabtay oo uu ka mid yahay ninka la yiraahdo Cukuse oo ahaa wasiirka hore ee warfaafinta ahaana rug caddaa saxaafadeed oo weriye in badan saxaafadda ku soo jiray jeelka loo dhaadhiciyey. Haddaba Jamaal Mandela oo ka mid ah qareemadii u doodayey ayaa maalnimadii shalay markii siyaasiyiin shan ah iyo laba wariya loo jaray waranti in lagu sii hayo xabsiga ayaa waxa uu sheegay in Cukuse loo geystay dhibaato badan maalinkii la rasaaseynayay, isla markaasina dhagaha mid ka mid ah ay dallaaceen oo uusan waxba ka maqlaynin. Waxa uu sii raaciyey in siyaasiyiinta kale iyagana la xiran inay dhibaata intaasi la eg ay sheeganayaan Kuwo badanna ilaa hadda jirdil loo geysto, waa sida hadalka uu dhigay. Jamaal Mandela oo ahaa qareenkii u doodayey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo in badanna dadka la wadaagayo xogaha halka ay marayaan ayaa arrintan ka dhawaajiyey. Barkhad Batuun ayaa laga soo dayrinaya caafimaad ahaan markii loo fiiriyo isaga laftiisa maalinkii dhaawacii halkaasi kasoo gaaray xisbiyada mucaaradka, inkasta oo salaadiinta ay iyo uqaasha ay kala hadleen inaysan qaadin wax mudaaharaad ah oo ay xalin doonaan, ayaa waxaa la arkayaa in arrintaasi xalkeedii weli aanan la haynin. Waxaa weerar lagu qaaday gurigii Xirsi, waxaa sidoo kale weerar lagu soo qaaday gurigii Ciro. Aad ayay uga cabanayaan dowladdana. Shalay waxa ay sheegtay waa Somaliland in Ciro uu haysto askar sharci darro ah, kuwaasi oo aan sharciga u ogoleen. Afhayeenka xisbiga ayaa waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay maramarsiyo la doonayo in lagu dilo Xirsi iyo weliba guddoomiyaha musharax Ciro, waa sida hadalka uu u dhigay. Sida aan la wada soconnaba, tan iyo markii la xiray amaba lagu xukumay xabsi uusan mudan oo cadaalad darro ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo weliba Maxamed Ilig Jamaal, rag badan oo wariyaal ah, in maalinkaasi wixii ka dambeeyey ay Somaliland u ruqaansatay dhankaas iyo weliba jahwareer siyaasadeed. Wariyaashaasi ayaa waxaa la soconnaa ha uga horeeyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa samafale, inta badanna dadka masaakiinta si weyn u caawinayay ama u caawin jiray, in maalin harcad in laga soo qaaday magaalada Burco isaga oo lagu haysto in uu iskuulka Abaarso iyo jaamacadiisa Barwaaqo inuu wax ka sheegay. Intaasi wixii ka dambeeyey tallaabooyin kale ayay dowladda qaaday oo ah 15 wariye in hal maalin xabsiga loo taxaabo, isla markaasina halkaasi iyaga laftooda dhibaato ay kasoo gaartay. Maxamed Ilig oo ka mid ah agaasimaha TV-ga yaa ka mid ah ragga dhibaatada xooggan loo geystay oo markii dambena sanad iyo bar lagu xukumay isaga laftiisa, oon ognahay halganka dheer ee Somaliland in uu kaalin weyn isaga laftiisa inuu ku lahaa, isla markaasina uu ahaa indhaha dadka Somaliland, maadaama TV-giisa uu u adeegayay danaha Somaliland uuna caalamka ka gadayay in Somaliland ay hesho aqoonsi. Haddaba xariggii maalinkaasi la xukumay wariyaasha wixii ka dambeeyey waxaa bilowday khalkhal siyaasadeed oo guud ahaan dalka ka dhacayo. Faysal Cali Waraabe oo maanta hadlayay ayaa waxa uu sheegay in uu kasoo horjeedo qaabka uu xisbiga Kulmiye uu doonayo inuu u maroorsado xukunka mar kale, ayna ka yeeli doonin, isla markaasina abaabulkii ay sii wadi doonaan, waa haddii salaadiintii iyo weliba odayaashii dhaqanka iyo culimmadii ay u direen Muuse inay la soo hadlaan ay wax kasoo qaban waayaan. Inta badan waxaa isa soo tarayo khilaafaad xoog leh oo arrimahaasi ku saabsan. Shacabka ayaa waxa ay ku jiraan jahwareer siyaasadeed, iyaga oo qaarkoodii ay hadda ay la kala safan yihiin labada dhinac. Waxaan ku arkaynay maalinkii mudaaharaadka u dhacayay inan yar oo iyada lafteeda askari dharcada uu si xun ula dhaqmayo, taasi oo qabsatay baraha bulshada, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn ay u hadalhayeen. Somaliland waxa ay noqon doontaa sida hadda laga cabsi qabo in ay halkaasi colaad ka dhacdo, laakiin insha Allah ka dhici maysa, oo waxaan rajeyn doonaa in khilaafaadka yaryarka ee xiran ay iska dhammaan doonaan, dadka cadaalad darrada u xiran ee Cabdimaalig iyo Ilig uga horeeyaan iyo Cukusana inay soo bixi doonaan iyaga oo xor ah. Cukuse wiilkiisa oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay aabbahay waa gobonimo doon, haddana waxa uu u xiran yahay waxa waa SNM-ta dalka afduubka ugu jiray, saas daraadeed inuu ka badbaadsho ayuu aabbahay diyaar u yahay ayuu yidhi. Xarigiisana inna ha yaraatee wax dhibaato ah uma aragno, waxaana rajayn doonaa insha Allah inuu kasoo bixi doono isagoo wax dhibaato aan qabin, dhakhtar caafimaadna loo qaadi doono. Usoo duceeya Somaliland in Ilaahay badbaadiyo, waddada hadda ay ku socotana ay kasoo noqoto oo waddada saxda ee dimuqraadiyadda ay cagta saarto.